Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa KNN. Waxaa ila jooga oo aan uga mahadcelinayaa fursadda uuna siinayo Doctor Xuseen Abuukar Muxudiin oo aqoon-yahan falanqeeya arrimaha amniga iyo siyaasadda. Waxaan rabaa in daqiiqadaha kooban ee soo aadan aan ka wareysto arrimaha la xiriira dhacdooyinka maalmihii soo dhaafay aad dalka loo hadalhayo ee dilalka ku saabsan, weliba dilalka sida dadka badan ee la dilayo, dadka qaar xasuuq ugu yeeraan, tii ugu dambeysay ee Gololey iyo dhacdooyin kale oo la xiriira oo la mid ah oo uu isagu nooga taariikhayn doono. Marka hore waxaan rabaa inaan kusoo dhaweyo doctoorka. Doctore, kusoo dhawow KNN. Oo ugu horreyn waxaad faahfaahin naga siisaa saameynta ay leedahay iyo wax lagu micnayn karo in dhalinyaro weliba u badan bahda caafimaadka sidaa mar qura iyagoo tiro badan ah la dilo iyo saameynta ay leedahay inta.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay Cabdiqani Cabdullaahi Samaale iyo idaacadda Raadiyo Kulmiye ay keenan fursadda qaaliga ee siisay. Aad baan ugu faraxsanahay runtii, waana arrin mudan dadka sideedoo kale ah ama dadka aqoon-yahaniinta inay ka hadlaan dhacdooyinka ka baxsan bini'aadamnimada sida dilalka. Dilalka guud ahaan qaybahooda waa badan yihiin, guud ahaan Soomaaliya ka dhaca, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dilal la og yahay ciddii ka dambeysay iyo sababtay u dhaceen, dilal ay sababeen qaraxyada iyo dilal sidii ka dhacay dilalkii hadda ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Gololey oo hoostaga degmada Balcad. Dilalka ka dhacay deegaanka Gololey iyo degmada Balcad wuxuu kaga duwan yahay dilalka ama Al-Shabaabka ay sheegtaan ama qaraxyada Al-Shabaabka ay soo maleegeen dilalka ka dhasha ama dilalka sida kama ah uga dhaca ciidamada jooga magaalada, dadka shacabka laga yaabo, ama siday dhici jirto kale wiilasha dhalinyarada oo bajaaj ku shaqaysto kale dilalka loo geysto. Waa dil macnaha loo jeedo cidda geysatay iyo ay kala caddahay waqtiguu dhacay iyo qofkii lagu xadgudbay in la dilay. Dilalka Shabaabka ayagu waa dilal uu iska soo jireen oo Ilaahay ummadda ka yahay oo muddo soo socday, laakiin la og yahay inay nabaddiidka ay sameynayaan, dad shacab Soomaaliyeed ama mas'uuliyiin Soomaaliyeed ay ku sameynayaan. Taas marka waxay leedahay jiha loo raaco, dadaalkeedana runtii dowladda way wadaa. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed waayahan dambe siday u wajaheen arrintaas ay uga falceliyeen shacab iyo dowladda waa si uu aad u wanaagsan, walow waayahan dambe meesha laga rabay inay hoos u dhacaan laga dareemayo kor u kaca dilalkaas qorshaysan oo Al-Shabaabka ka dhanka ah ay shacabka ku sameynayaan uu iska soo kordhayay.
Waa maanta u dambeysay dad shacab.
Maanta ugu dambeysay Barobiyo dad shacaba bahalkii rayada oo gaari BL saaran dilalkaas ay ku dhaceen, miinada kula kacday, ku dhamaadeen, qaarkood ku dhaawacmeen. Runtii waa ka tacsiyanayna midda ugu dambeysay ayadana, waana arrin aad u foolxun runtii inay soo noqnoqoto. Marka insha Allahu tacaala taas kolley waqti bay leedahay. Dowladda iyo systemka iyo shacabka iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaan rajeynaya insha Allah maalin maalmaha kamid ah inay arrintaas soo afjari doonaan oo laga guulgaari doono. Dowladdana waxaa ku boorinayaa sida hadda ay wax u socdaan, markii laga soo tago dilalka kale ee dhaca oo shakigu ku jiro cidda geysatay, markii laga soo tago dilalka cadowga ay geysanayaan waayahan dambe wuu soo kordhaya. Waxaa fiican dowladda in ay u tafaxiidato si allaala sidii arrintan lagu xakameyn lahaa oo ugu yaraan lagu yareyn lahaa. Mararka qaar waxaa is leedahay waayihii lasoo dhaafay sida isxigtay u dhacayso dilalka, waxaa is leedahay meesha laama amni iyo laama amniga qaybahooda ka hortagga iyo wax shaqa inay socdaan in kala shakiya laga helay. Marka taasna laftirkeeda dowladda waxaa laga yaabaa in taariikhda ay ka tegayso ay runtii ay noqoto mid aan lagu farxin. Dowladdana waxaa fiican waqtigii ay joogto inay ka tagto taariikh fiican oo dadka Soomaaliyeed ay ku ammaanaan waqtigii ay fursadda haysatay. Taasaana marka ugu muhiimsan. Ayadana waxaa is leeyahay haddii marka hore ay yara wax si ka noqdayna wax ka gaabisay, weli fursaday haysataa, wax badan ayay ka daba tegi kartaa. Taasaan ka rajaa.
Dhacdadii Gololey ee hadda aadka loo hadalaya ilaa hadda dhalinyarada lagu dilay, maxaa lagu micnayn karaa? Maxay bixinaysaa oo tilmaamo ah ilaa hadda falcelinta laga sameeyey ama dadka ka hadlay oo taliyaha xoogga uu ka mid yahay oo ciidamadu uu ka fogay ama askarta xoogga dalka inay ka fogay inay iyagu ka dambeeyeen? Maxaa lagu falanqeyn karaa intaas? Maxaa dadka loogu sheegi karaa?
Waa mahadsan tahay. Arrinta ka dhacday deegaanka Gololey ee hoostaga degmada Balcad ee ismaamulka Hirshabeelle runtii waa arrin aad u foolxun. In dad dhalinyaro ah lagu soo dadaalay, wax la soo baray, waqtigan adag weliba iyo xaaladan adag oo dhaqaalaha siduu yahaa aan ka warhayno, waalidiintooda iyo ehelkooda ay ku soo dadaaleen, runtiina ayaga laftirkooda sameeyeen nafhursanimo sameeyeen oo ayadu magaalada waxa ka dhacaya ujeeda u bareeray inay wax bartaan. Markii la gaaro xilligii mirahooda la gura lahaa oo dadkoodii iyo deegaankoodii ay ku nacfin lahaayeen, ayagana ay dareemi lahaayeen waxa ay soo barteen inay dadkooda iyo deegaankooda wax ugu qabtaan, waa wax aad looga xumaado in fursaddaas qaaliga dhalinyarada la dhaafiyo oo inta weliba loo soo bareero lagu yimaado xaruntooda caafimaad laga kaxaysto. Sida wararka ay nagu soo gaarayaan, dad ku labisan dariiska ciidanka ayaa xaruntii ugu yimid, waana la kaxaystay. Muran badan kadib dhalinyarada waxaa loo sheegay, sida dadka eyewitnesska oo meesha joogay ay nala wadaageen iyo dadka ehelada, in la yiri waxaan igala shakisan yahay Al-Shabaab, waa nala soo baaray. Marka qofka muwaadinka haddii uu dad haykal ciidan leh ay u yimaadaan, isla markii wuxuu u qaadanaya inay yihiin hay'adihii amniga, wuuna tixgelinaa codsiga ay u soo bandhigeen oo ah in qaab amni ahaan xaaladooda loo soo baari doono. Laakiin si xun ma aysan dhicin. Waxaa dhacay wax aad looga xubnaado. Muddo kadib deegaanka meelaha ka fogeen ayaa waxaa lagu arkay dhalinyaradii dhakhaatiirta ahayd oo meesha laga waday ay ka wadeen dad ku labisan dareeska ciidanka midadkooda in meeshii deegaanka agaarkiisa lagu arko ayagoo si xun loo soo dilay oo jirkooda isbedelay. Waana arrin aad iyo aad runtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay mudan tahay inay iskaga tacsiyadeyso oo aad noo taabanayso, aad noo taabanayso. Marka waxaa kaloo ka sii yaab badan markii qisadan dhacday dowladda qaabkii uga falcelisay. Anigu waxaa ka mid ahay dadka magaalada Muqdisho ku nool ee isla markiiba ka war helay xaaladdan markay dhacday. Durbana dadkii qaraabada arrintan qusaysay iyo asxaabtii ayaa arrinta nala wadaageen. Annagoo tii la yaaban oo wax uguba inay yihiin oo nagu cusub inay yihiin aan dareemayno ayaa waxaa dhacday laba war saxaafadeed ayaa dowladda ka soo baxday oo dhacdadaas looga tacsiyeynayo. Isla markiina waxay tiri dowladda waxaa ka dambeysay dhacdadan Al-Shabaab ayaa dhallinyaradan laysay, waana lasoo baaraya. Runtii waxay ahayd iyadana arrin oo aad iyo aad looga naxo ayay ahayd dhacdada inay qaabkaas dowladda ay u wajahdo. Annaga ma aanan ka filaynin. Dhacdadii maanta dhacday oo dadka deegaanka ay soo sheegeen isla saacado kadib in dhacdadaas dowladda annagu u jeedno, marka aqoonteena iyo cilmigeena iyo aqligeena ku cabirno, in dowladda aysan wax baaris iyo xog badan laftirkeeda aysan ka heli karin ay iska muuqato, ayaa dowladdii haddana waxay nala wadaagtay in arrintaas Al-Shabaab ay ka dambeeyeen, ayadoo dadka eheladii iyo deegaankii iyo dadka waxgaradka meesha ku noolaa ay noo sheegayaan in wiilashoodii la dilay ee sida foolxumada xasuuqa loo dilay aysan Al-Shabaab ka dambeeyeen. Waxay kaloo sheegayaan ay qabaan dadka deegaanka, sida idinkaba aragteen, ee dadka waalidiinta oo dadkaas dhalay oo waalidku ahaa, dhacdo ka horreysay oo meesha ka dhacday oo ciidamada dowladda lagula egtay gaari ay wateen, qarax lagula egtay oo ilaa 9 ay ku dhinteen dhalinyaro oo ciidanka xoogga dalka, Allaha u naxariistay. Dhacdadaasna dadka deegaanka ay sheegayaan in ay tahay dhacdo oo Al-Shabaab oo ka dambeeyay. Dadka deegaanka waxay ku macneeyeen in wiilashoodii loo dilay waxaa ku yidhahdaa dhacdadii ka horreysay oo loo dilay. Marka wixii jira horta Ilaahay og, wiilashaasna Allah u naxariista ayaan leenahay. Laakiin dhacdadan dowladda ka duwan tahay dhacdooyinkii dhici jiray ee dilalka ahaa way ka duwan. Taas ayaa marka dadka aqoon-yahaniinta aniga aan ka mid ahay ku kalifayso inay waqti geliyaan ay analysis ku sameeyaan. Kadib waxaa dhacday in maamulkii Hirshabeelle uu u saaro arrintaas guddi. Guddigaas uu iskugu jiro dad maamulka, dad xildhibaano ah oo xildhibaanada deegaanka laga soo dartay, Iyo dad kaloo akhyaar oo indheergarada. Ayadoo laisleeyahay guddigaas waqti ha la siiyo, ha soo saaraan natiijo, ha keenaan fasiraad, ha ka soo bixiyaan waxay la soo kulmeen, oo arrintaa la wada sugayo. Dadka siyaasiyiinta oo ka hadlay, ama senataradii ama xildhibaanadii ama dadka kale oo aqoonyahanka oo ka hadlana, ay kulligood yidhahdeen arrintan way ka duwan tahay wixii la arki jiray, dowladda waxaa ka codsanaynaa in baaritaan lasoo sameeyo. Oo aan isleenahay marka hooshii iyo xasuuqii wuxuu cagta saaray jidkii baarista. Waxaa si lama filaan u ah taliyihii ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf. Hadalkiisii oo la wadaagay saxaafadda waan dhegeysta aniga. Markaan ku qiyaaso, aan aqoonteeda aan ku cabiro, number one, taliyaha ma habbooneyn kiiskan inuu ka hadlo total. Marka xigta, haddii uu ka hadlayo, waxaa fiicneed markii guddiga maamulka Hirshabelle oo magacaabay iyo dadkii xildhibaanada iyo aqoonyahanadii akhyaartii howsha ku jiray markii arrintaa natiijo ka soo saaraan kadib inuu hadlo generaalka, haddii aan la huraynin. Generaalka wuu hadlay, wuxuu yidhi arrintii dhacday iyo xasuuqa dhacay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma geysan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma aysan geysan. Soo cagrafada hadalkiisa waxaa ku jirtay dad ayaa ku tilmaamayo ama farta ku godaya in arrintan ciidanka uu raadka geli doono. Dadkaas waxay noola mid yihiin, buu yidhi, kooxaha nabadiidka. Marka waa ka xumahay taliyaha ciidanka inuu yidhaahdo dadkii dhibka gaaray iyo deegaankii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo arrintaas aad uga wada xumaatay tuhunadii arrintan ka dhashay. Runtii badankood tuhunadaas ay ku wajahnaayeen ciidanka dowladda. In uu taliyaha yidhaahdo qofkii arrintaa kuwa uga horoga hadlay, kuwa ka hadlaayaba waxay noola mid yihiin nabadiidkii, runtii waa arrin aad u weyn. Taliyaha hadalkiisu waa dhegeysta. Waxaa kaloo ka mid ahayd raggii senataradii iyo siyaasiyiinta ka hadashay inuu ugu jawaabo sida qaab siyaasi. Uu yiri waxay kala gara waayeen dhibaatada iyo siyaasadda. Dadka hadlaan runtii ninka saxaafadda oo hadda sida u hadlayo unbuu u hadlay. Waxaana la wada codsaday in dowladdu waxaan u yihiin wax dadka xanuujiyey aan hore loo arkin in dowladdu soo baarto arrintaa. Marka inuu taliyihii ciidanka isla asigii oo taliyihii ciidanka ah oo dadka siyaasiyiinta ahay oo arrintan ka hadla oo farangareeyo uu yiraahdo siyaasaddii wixii siyaasad baa ka dhigtay, runtii asigoo taliyihii ciidanka ahaa inuu arrintaa qaabkaas jawaabta siyaasiga uu faraha la galana waa laga fiicnaa. Runtiina isma lihi ethicska ciidanka ayayba ka mid tahay qof ciidan markaa xil ciidan hayo in uu qof siyaasi si uu u hadlay inuu inta ka daba hadlo oo asna qaab kaloo siyaasadeed uu ugu jawaabo uu la runtii waa wax ka baxsana isleeyahay shuruucda ciidanka. Taliyaha ciidanka hadalladiisa waxaa ka mid ahayd inuu yidhi waan baaraya. Marka anigu waxaa isweydiiyey, dabcanna dad badan ay isweydiin doonaan, taliyaha ciidanka mar asigaa leh ciidankii waxaan shaqo kuma lahan, mar asigaa dadkii waxaan shakiga ka muujiyey si uu ugu hanjabay uu ku macneeyey inay kooxaha nabadiidka la meel joogaan, mar asigaa jawaab ka timida jawaab siyaasadeed u eg. Marka taliyaha waa nin qaali oo agteena sharafka, runtiina dhalinyaro waxa la laayana waa dhalinyaro. Isma lihi marka taliyaha baarisuu hadda asiga sameeyey ayuu kalsoonaan marka loo eego xeerka baarista. Dhacdooyinkan runtii markii aan dhacdadan arkay, dhacdooyin kaloo dhacayo waayahan dambena oo aan waxaa isdhahay wax badan inay iskaga egyihiin dhacdo aad u xanuun badneed oo xilliga dowladda Maxamed Siyaad Barre dhacday. Oo dad badan oo arrimahan hadda amniga iyo dhacdooyinkii taariikhaha wax ka qoran ay ogyihiin, Soomaalida inteeda badanna ay og tahay, oo la yidhahda dhacdadii xasuuq ama dhacdadii Jasiira, oo runtii lagu laayay dad 57 qofood kor u dhaafaya oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah.
Goormay ahayd? Sideyna wax u dhacay marka?
Waxay ahayd xilligaas sanadka 1989-kii, 17-dii bishii Juulaay ayay ahayd ayay dhacdadaas dhacday. Xilli habeen ah ayaa dad dhallinyaraha guryahoodii lagala baxay, dadkaasoo ka soo jeedo gobollada waqooyi xilligaas, sida aaba ku aragi kartid taariikhda markii hadda aad dib u raacdid. Waxaana badankood ay deganaayeen xaafadan oo Madiino dhanka airport ka soo xigto ayaa dadka laga waday. Waxaa la iskugu geeyey meel badda agteeda oo jasiira, dadkiina waa la laayay. Xasuuqaas dhacay. Dowladda xilligaa jirtay waxaa rabaa marka qaabkii u wajahday, qaabkii arrintaas u wajahday, sida taariikhda aan ku hayo inaan wax kaga taabto. Arrintaas markay dhacday, dadkii la laayay oo dhallinyarada ahaa waxay iskugu jireen dad ganacsi iyo dad arday iyo dad macallimiin jaamacadeeda iyo dad oo bahalkii runtii aqoon-yahano ah oo runtii oo bulshada qiimo badan ugu fadhiya ayay u badnaayeen. Dhammaantood dhallinyaray ahaa. Hal qof ayaa ka badbaaday oo dhalinyaro oo Ilaahay ka badbaaday. Qofka ayaa dad meesha ka agdhawaay dhacdada.
Sidee ku badbaaday?
Wallahi Alla badbaadiyey oo dadka meel baa laiskugu keenay, xabad baa tacshirad baa la hubiyey, way ku wada dhinteen. Kolley ninkii badbaaday laftirkiisa YouTube-yadu ku jiraa qaabka uu sharaxaya arrinta ugu dhacday. Dadkaas ka badbaaday marka xilligaas, ninkii waa la soo qaaday, waxaa la keenay eheladiisa loo keenay. Ehelada gurigu uu ku haawaayeen cabsi laga qabo dadka dhibkan geystay inay ka daba yimaadaan inta ogaadaan. Waxaa la geeyey nin kaloo madaxa oo xilliga taliyaha nabad sugidda dalka uu dhihi jiray Axmed Salmaan Dafle, gurigiisa la geeyey. Ninka soo badbaadana runtii ay dood wadaag ahaa. Ninka sidaas uu ku badbaaday. Taliyihii ciidanka booliska xilligaas wuxuu ahaa nin ka soo jeeda gobollada waqooyi. Waxaana qiyaasa inuu hadda ku sugan yahay magaalada Muqdisho laftirkiisa. Waa nin oday waayeel waa jooga. Taliyaha booliska xilligaas isaga ahaa 89-kii markay dhacdada dhacaysay, wuxuu u diray booliis CID si arrinta loo soo baaro. Waxaa dhacday marka booliiska CID da markuu u diray, markay booliiska meesha aadeen intiisan gaarin, waxay tageen meeshii agteeda ay joogaan ciidan koofiye cas oo madaxtooyada, ciidanka madaxtooyada. Xabada lagu soo riday booliiska.
Booliska meesha gaaray.
Booliiska meesha gaaray oo taliyaha booliiska u diray. Taliyihii booliiska gacanka kala soo hadleen, waxay yidhahdeen ciidanka koofiye cadisa meesha nooga horreeyo, haddii aan wajahnana inuu dagaal lacag ka baqna sidee yeelnaa? Waxay dhaheen marka iskaga soo noqda. Amar wuxuu ku siiyey inay dib uga soo noqdaan. Dadkii dabcan ka dambeeyey xilligaas xasuuqaas oo runtii dowladda ka mid ahaa sida muuqata, dabcan waxay dareemeen taliyihii booliiska inuu arrintaasi uu ogaaday, maadaama uu asna gobollada waqooyi ka soo jeedo, dadka la laayana ay yihiin dadkii dhallinyaro ka soo jeedo gobollada. Taliyihii booliiska habeennimo ayaa xilka laga qaaday si kiiska macnaha nabi baabaha looga dhigo waxba looga dhigo. Taliyihii booliiska wuxuu ka war helay, sida taariikhda aan ku maqlay Raadiyo Muqdisho xilligaas isagoo warqadii lagu bedelay laga akhrinayo. Waxaa loo magacaabay taliyaha booliiska markaas nin odayo haddaba joogo, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo taliyaashiisa ka mid ah, oo la yidhahda Cabdiraxmaan Guulwade. Dabcan magaciisa waa maqashay, dowladdaasna xilal badan ka soo qabtay. Asigaa taliyaha booliiska laga dhigay. Cabdiraxmaan Guulwade markii wuxuu xilligaas dadku u sheegay in dhacdadaas soo baari doono, natiijada dhacdadaasna uu dadka la wadaago. Waxaan is leeyahay dhowr iyo 30 sano ka soo wareegatay, ilaa hadda dhacdadaas baarista oo dowladda xilligaa joogtay taliyihii booliiska ay ballan qaadeen wax jawaabi oo laga hayo 30 sano, dhowr iyo 30 sano kadib lama hayo. Waxaan rajeynayaa dhacdadan hadda Gololey inaysan noqonin, maadaama dalka dimuqraadi yahay, dowladdaasna ay helo dowlad kaliya taliso xaggeeda tallaabo loo qaadi karo, ama sida hadda wax u fudud yihiinoo wax loo barbaari kara loo barbaari karo. Dhacdadaas inaysan noqonin. Waxaan u malaynaynaa Al-Shabaabaa dilay, waan soo baaraynaa kadib, isbuucyo kadibna ay noqoto mid laiska aamusay. Wiilasha qaaliga ahi wax lasoo baro lagu soo dadaalo Soomaaliyada dhakhaatiirta ahay oo bulshada ahmiyadda weyn oo muhiimka muhiimadda weyn ugu fadhiyana runtii xaqoodii waxay mudnaayeen meeshaas lagu baabi'iyo. Marka waxaan rajeynayaa dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inuu arrintaas asiga si gaara xil iskaga saaro, maadaama yihiin dadka la laayay dhalinyaro wax soo baratay.
Waxaan is leeyahay madaxweynaha dhallinyarada wax soo baratay bulshada inteeda kale waa uga duwanaa arrintaas ayaa. Haddii inkiisay noqoto in Al-Shabaab uu ka dambeeyey, waxaan ka rajaynayaa dowladdu operation talagal oo Al-Shabaab tallaabo uga qaadayso oo ku tacalluqa arrintan inay qaado, si qalbiyada dhallinyaradu waxbartay iyo guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed ay u arkaan in xaqooda loo helan yahay, ayagana ay ugu dhiiradaan in dalkooda iyo dadkooda ay dhibka la wadaagaan naftooda. Haddii ay dhacdo sida haddaba looga shakisan yahay in arrintan ay gadaal u gasho, sida la sheegayo ciidamada, waxaa muhiim ah in cadaaladda oo madaxweynaha asiga hormuud uu ka noqdo. Weliba cadaaladda markaa lagu qaadi doono haddii dhacdo ay noqoto midda caadiyan hadda lagu qaado gacan ku-dhiiglayaasha mid ka duwan in lagu qaado, oo madaxweynaha dadku u muujiyo inuu si gaara arrintan u wajaho. Runtii asigana magac iyo sharaf ay u tahay, fursad qaaliyana way u tahay. Marka waxaan rajaynayaa in arrintaas ay noqoto. Dowladda kacaanka waxaa laga sheegi jiray markii waxyaabaha saan oo kale ay dhacaan, boolis yiraahdo waa laga hadli karaa. Waxaa jirta kelmad caan baxday oo ama Afgooye aad ama afkaaga qabso ama afweyna raac. Marka waxaa isleeyahay dalku waa dimuqraadi, dowladnimadan hadda jirtana 20 sano lagu soo dadaalaya, meel fiican soo gaartay. Waxaa isleeyahay dadka systemka dowladnimada ku jira hadday taas ku fikirayaan, ha ogaadaan taas uma socon. Haddii arrintan sida hadda laga rajaynayo oo beebeen iyo musuq maasuq iskaga dhamaatana, u maleemaayo sida dhacdooyin badan oo hore looga soo aamusay in looga aamusi doono. Waxaa ka dhalan doonto jawaab cad runtii culays ku noqon doonta dowladda hadda xukuumadayso.
Aad umahadsantahay. Thank you. Waa kaa mahad celinayna fursadda.
Macquul ah.